Waxaan ka hadlaynaa oo diiradda saaraynaa maanta mowduuca ku saabsan gudniinka gabdhaha waxyeeleeya ee afka qalaad loogu yaqaano FGM, kaas oo gabdho badan oo Soomaaliyeed naafo ay u noqdeen, welina dhibaatooyinkiisa iyo mashaakilaadkiisu ay taagan yihiin. Balse dhacdadani waxay u muuqataa mid isdhintay kadib wacyigelin badan oo laga sameeyey, dad badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeyaana ay u kaceen si loo joojiyo. Barnaamijkan waxa aynu ku wareysanaynaa ama ku wareysan doonaa dad badan oo magaalada Garoowe jooga kuna dhaqan. Horeyn waxaynu wareysan doonaa dhakhaatiir iyo weliba qaybo kamid ah bulshada.
Waxaan soo booqanay Maamo Maymuun ama Dhakhtarad Maymuun Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgasha muysana ka ah centerkan ama MCH kan magaciisuna uu yahay Jawle, waa isbitaalka Jawle. Maama, soo dhawow. Waxaan doonaynaa in aad kaa wareysano xaaladaha FGM-ka ama gudniinka halista ee hablaha waxyeeleeya, halka uu marayo beryahan.
Hooyo, waa dhowahay. FGM-ka waxaad moodaa ayaantan inuu sii yaraanayo, walow wuxu uu caaday ahaa, caadaduna ay waqti dheer qaadanayso. Waad moodaa inuu soo yaraanayo oo maaragtaa hadeer aad moodo dadkii inay wax fahmeen. Hadda kaamamkan oo kaleeto dadka ku nool, markii aan macnaha u yeerno maamooyinka oo maaragtaa awareness aan u samayno, waxay maaragtaa nala qaataan inaysan maaragtaa hawshaasi dib u dhicin. Laakiin problemka jira wuxuu yahay in dadkii hore oo lagu sameeyey still uu jiro inay complicate sameynayaan. Ayagii, haa, dadkii markii hore lagu sameeyey maaragtaa, marka complicatekiisi unbaa jiro mooyaane, hadda waxa gudniinkii ah oo soconaya ma jiro.
Dhinaca yani wax gudistii baa yaraatay baad leedahay, laakiin dadkii hore dhibaatadu gaadhay baa weli cabanayo, xanuunadii la daala dhacaya.
gaartay
Maba jiraan miyaad dhihi kartaa hadda kaamkan oo kale in gabdho yaryaroo lagu sameeyo gudniinka halista ah ama gudniinada kale magacyada kale loo sameeyo laftigooda?
Wallaahi dabcan haddee sida aan maarata warbixinada intooda badan ku hayno, 95% wuu yaryahay. Way dhacdaa ama waa nalaga qariyaa in lagu sameeyo qof ama labo, laakiin waa wax la qarinayo oo aan ama lagu soo sheegin haddii dhiigbax iyo ay ku dhacaan ama maaragta complicate kale uu ku yimaado aan lagula soo socodsiinaynin, oo dee lagu la qarsanayo qofkii hawshaa sameeyey isagu qarsanayo. Balse inuu aad u yaryahay, aad iyo aad iyo aad u yaryahay ayaan aada u filayaa.
Sababta ay u qarineen maxay tahay?
Sababta u qarineen waxa weeye gabadhii marka operation lagu sameeyey khaldan.
Qalliin.
Operation qaldan baa lagu sameeyey, way dhiigbaxaysaa. Haddii ay dhiigbaxdo gabadhaasi, ama jiili bay keenaysaa oo gabadhii way qarqaraysaa, ama muxuu ahaa wayba baqaysaaba, fearkii iyo cabsidii hore baa waxay keenaysaa inuu iyadoo maarata hawsha ku socoto, operation ku socoto, ay cararto. That is why baa halkaa waxaa ka imaan kara in mar kasta maaragta caqabad taagan ay ka timaado oo joogta ah.
Ay ka timaado. Waxaad sheegtay inay weli Dhibaatada ugu badan ay ka imaanayaan kuwii hore loogu sameeyey.
Wax ka jiraan. Exactly.
Kuwa ayaga laftirkooda hadda waxa ay ka cabanayaan oo aan ka ahayn dhibaatada ma jirtaa, mise isla tii un weeyaan ka caban?
Maya, waa isla tii, laakiin hadda xilliga dhalmada oo kale gabadha hadda teen age-kaayo adigu 16 jirka ah oo hadda halkan noogu dhashay oo kaleeto.
Hadda gabadh yar baad ka dhalisay?
Gabar baa ku dhashay, adigu 17 jir, 18 jir meelahaas ah. Waa dadka teenage-ka ah. Ugu bay ahayd gabadhaasi. Fircooniga hore oo weliba la difan baa la dhihi karaa inuu ahaa. In badan hadda waxaan u kultaagnayn oo aan xaaladeeda markay dhashay kabacdi u darsayn oo u dultaagnayn hadeer, oo labada shiftiba isugu soo galnay, shiftigii saaka soo galay iyo kii galab soo galayba, dhiigbax inay gabadhaas samayso oo BBH u yimaado. Waadna ogtahay haddii gabadh operation lagu sameeyo BBH ku imaanaya, marka complicateska uu keeni kara ayaa liita hadeer oo de wixii hore saameyn ku leh. Laakiin hadeer wax jira oo maaragta nala soo dirtay ama aanu hadeer dhihi karno waa jiraan ma jiraan. Saasaan dhihi karaa.
Maxaa marka u malaynaysaa in hadhay inaynu ku ciribtiri karno?
Inta hartay horta still waxaa inoo soconaya inaynu wacyigelintii sii sameyno oo maaragtaa ama xag dowladeed ha ahaato ama qoladiinan maaragtaa warfidiyeenada ha ahaato, maaragtaa meediyada ama dadka kan caafimaadka Ilaah baa bixiye loo hoos yimaado ha ahaato, inaynu mar walba bixino Awareness joogto ah oo aanu dadkaas wacyigelin joogto ah oo aanu dadkaas kala dirirayno khatarta mar walba ku imaanaysa, ama xilligaa la bilaabay ha ahaato ama xilliga soo socota ha ahaato. Wax ka fiican oo la samayn karaa ma jiraan. Insha Allah inay nala qaataan waan rajaynaynaa in badan.
Waan rajeynaa. Dib haddaan u yara jaleeco daqiiqada ka hor aad ka umulisay hadda, waxaa sheegtay inaad ka baqaysay in dhiigbax ku yimaado oo sidaa maanta ba u kortaagnayd oo labada shift isugu darsatay. Caqabado kale oo iyadaha si gaar u haysay maadaamayna ugub ahayd ma jireen oo FGM-ka ama gudniinka halista ee lagu sameeyey u keenayay xilligii ay dhalaysay?
Gabadha markii ay maaragtaa primigravida tahay ama ugub ay tahay oo mar walba maaragtaa operation yar uu ku dhacayaa ama macnaha jariin yar uu ku dhacayaa, jariinkaasa marka kala weyna gabadhii marba haddii FGM uu ay soo aragtay, way ka dhiigbax badan tahay gabadha kale oo maaragtaa aan soo arkanin. That's why marka haddeer aanu gabadhaas u dul taagnayn oo haddeer u fiirinaynay mar walba. Horta annaga haddaan umulsoon yahay, taxadarka yaga ayaa ah inaanu hooyada hal saac ama hal saac bar ilaa 2 saac aanu hooyadaa dul taagnaano si aan uga hubino waxaas dhiigbaxaas PPH ka la yiraahdo oo khatarta hooyada ku imaan kara. Marka gabadhaas annagoo cabsi ka qabna, laakiin ay aada xaaladeeda u fiicneen, ayaanu labadeeda shiftiba isku bedelnay. Markaanu ogaano qofkaas in xaaladiisu alxamdulilaah meel fiican ay taagan tahay oo macnaha kasoo noqosho dambe aysan lahayn, yaanu dirnaa qofka. Waana maaragtaa professionalka umulsadu ay leedahay, xirfadda ay leedahay, professionalka ay leedahay. Marka mar walba waxaa kaliya oo laga taxadiraa hooyo kasta oo dhasha waa PPH kaas. Tanna hadda waaba kasii liidatahay, waana waa ugub, waana muxuu ahaa ilmo yar, ma garat?
Gudniinkaasna ku dhacay.
Gudniinkaas ku dhacay. Marka khasab bay kugu noqonaysaa inaad muddo maaragtaa hooyadaasi aad daryeel u samaysid, fiirisid, hubisid, dhiigbixi ka ilaalisid, daaweysiisid.
Caasha, soo dhow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo gudniinka fircooniga ama gudniinka hablaha waxyeeleeya, gudniinka hadda loogu yeero. Adiga ahaan, ka Caasha ahaan, hooyana waa tahay adiga laftirkaaguna, xaaladda in aad soo martay hore ayaad iigu sheegtay. Bal ka waran, muxuu kula yahay?
Gudniinka oo fircooniga horta aad iyo aad buu u dhib badan yahay marka ugu horeyso, laakiinse xilligaas xili bay ahayd, laakiin hadda xilligii waa laga soo tegay, xili dambaa lagu jiraa haddeer. Hadda gudniinkii fircooniga ahaa waaba la iska daayeyba. Hadda waxaa socota gudniin la yiraahdo suno.
Sunaha noo faahfaahay.
Sunaha u gudnaa hadda sunaha waxaa la yiraahdaa sunaha markii oo ii sheeg adiga gabadha la gudayo lama tolayo, laakiinse xoogaa yar dhiig baa laga keenayaa.
Dhiig yar baa laga keenayaa mise waa sunnihii kabiirka iyo saqiirka la odhan jiray, isaga laftirkiisa jarjarka iyo qodbaha lahaa?
Sunooyinka laba u kala baxaa, midna waa laba qodob baa la tolayaa, midna lababa tolo. Laakiin hadda haddeer marxaladda hadda aan ku jirno waxaa taagan mid ka aan la tolaynin
ayaa taagan. Adiga ahaan haddii aad dib u jalleecdo dhibaatadii kaa soo gaadhay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Xiligaas haddeer alxamdulilah, horta Ilaaha u naxariista waalidiinta anagana dhaleen. Xiligaas xili bay ahayd, gudniintaan soo maray gudniin ma ahayn, laakiinse haddeer waa ka tanasulna annaga.
Adiga aad buu halis badnaa kaagu?
Haa.
Kaamkan maadaama aad ku nooshahay Jawle, xaalado badanna aad u warhaysid, qaab noocee baad u malaynaysaa hadda inuu noqday gudniinkii gabdhaha lagu sameyn jiray? Ma hoos buu u dhacay, miyuu fiday? Dadkii wacyigelin miyay qaateen? Dhibaatooyin ma jiraan?
Maasha Allah, aad iyo aad. Maalin walba waa lanoo imaadaa, waa nala ii sheeg adiga, waa nala sheegaa in ii sheeg adiga loo gudo sunnada, maalin walbaa naloo sheegaa.
Marka waxaad leedahay hoos buu u dhacay mise kor buu u kacay?
Hoos baa u dhacay haddeer, maasha Allah, hadda sunnadii baa socota.
Yaa idin yimaad wax idiin sheego, idin wacyigeliya?
Hay-ad baa noo timaada, gabdhaa noo yimaada oo noogu wacyigeliya.
Maxaad u malaynaysaa intaa hadhay sabeen u ciribtiri karnaa ama u baabiin karnaa?
Waa la ciribtiri karaa insha Allah. Hadda qof walba markuu ii sheeg adiga dariskaaga ku daya amba kading amba kadarnaa baa la yiri. Qof walba qofkii ka horeeya hadduu u gudo sunnada, kii kalena waa kusoo dabadayanayaa, saas baa loo gudayaa.
Aad baad umahadsantahay, Caasha. Farxiya, soo dhowow. Waxaan doonaya maanta inaan wax kaa weydiino, annagoo ah bahda saxaafadda, gudniinka halista ee hablaha waxyeeleeya ama gudniinka fircooniga. Bal fikirkaad ka qabto adigu iyo hadda waxaad ka aaminsan tahay.
Abaay, aniga horta gudniinka fircooniga ma aaminsani, inkastoo aniga markii hore laigu soo guday oo meel baadiya laiga keenay. Aniga markaan marcurad ahay intaan soo galay waxaan ku dhalay intaas 10 cunug. Hal cunug aan watay markaan imaanay Puntland waxaan ku dhalay 10, 11 da-aadaan dhalay. 11 da-aadaan dhalay, laba gabdhood ay igu weyneed. Labadii gabdhood waxaan u gutasano intaasna wacyigelinta ama naasnuujin ha ahaato.
Waxaan kuu sheegaya, xaamilada markaan ahay, wacyigelinta aan qaadanay ama gudooga fircooniga laga sheekeyna aan ku wacyi qaadanay, aan soo maqli jiray, anna ogaa sidii leena hadda ugu dhaqmoyaa. Labaan gutay, hadda midaa igu yar oo inaan sunnada u gutaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Hadda xaaladooda caafimaad qaabkee bay noqotaa? Inkastoo ay weli aad moodid inayna dhedigaan, laakiin haddana wax ma sheegtaan, wax ma tabtaan?
Maya, hadda waa fiicanta, hadda waxba kuma arkin.
Waa tahay. Adigu ka Caasha ka ahaan, soo Caasha mayn magaca Farxiya, aduu Farxiya ka ahaan, goorma fikirkaagu isbedelay oo in aadan hablahaaga FGM ama gudniinka waxyeeleeya hablaha ama fircooniga in aadan u gudin, goorma ra'yigaas kugu dhashay?
Aniga intaan wacyigelinta qaadanayaba ra'yigaas mar horas ugu soo degay, laakiin intaan wacyigelinta qaadanayaba waa fikirkan hadda aan ku fadhiyo waa ugu jiray. Dhibkii aan soo arkin waa soo xasuustay marka wacyigelinta aan maqlay iyo wax laga sheekeynaya kowda hore markaan soo galay aniga meeshaan. Markeeda horese baadiyaa layga keenay aniga.
Marka dhibkii oo hore kuu hayay oo la daaladhacaysay ayaa, maxaan ku idhahda, waxaa kuugu darsantay wacyigelin, sidaa ayaa adiga fikirkaaga bedelay.
Asaasaan wax aaga qaataan, wax aaga fahmay.
Intee baad isdhihi kartaa wuu marayaa gudniinkii, mise waxaad aaminsantahay inuu wada dhammaadayba oo hadda jirin gudniinkii fircooniga ahaa?
Wallaahi ma aqaan, kolley iyaantan iyo ayaan ku dhowba wax fircooni u gudanaa ma arkin. Inta badan hadda waxaan la kulmaa, aan arkaa sunno iyadoo loo gudaa gabdhaha. Aniga labada hadda aan ku guto meeshaan waxaan u guta sunno. Hadda midaa iisoo xana qaada inaan sunno u gutaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Sunnaha yare khafiifka ah, laakiin qodobka laftigiisa maad iska daysa?
Ma raba qodobkaba.
Qodobka laftigiisa laga daa. Waayahay, maxaad adigu ka Farxiya ahaan maxaad kaga qayb qaadan kartaa si wacyigelintaasi ay noqoto mid usii noolaata oo loo dabar jaro gudniinka?
Waxaan aga qayb qaadan karaa xaafadda, sida haweenka markaan meel ku kulanno ama sida xaafadda oo kale, gabdhaha xaafadda degan, sida aniga liigu soo wacyigeliyo oo kale anna uga sii wacyigelinaa. Tii fiicanna wacyigelintaas waxbay ka fahmaysaa, tii kalentana hadda maba aqaano kolley idaa meel u jeeda.
Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inay Luul soo dhawow. Maanta waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo gudniinka halista ah ama gabdhaha waxyeeleeya ee fircooniga ah iyo qaabka bal adigoo aad u aragto ra'yigaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Gudniinka fircooniga ee in badan horta muddo wuxuu ku hayay dhibaato aad u weyn dumarka. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, hadda wixii waa isbedeleen baan dhihi karaa aad iyo aad. Xanuunkiisana mid lasoo koobi kara ma aha iyo dhibaatada uu dumarka u geysto.
Adiga ahaan dad xasuustaada in yar dib ugu noqoto, maku soo maray horta?
Aniga mayaan dhihi karaa, aniga saa layma jarjarin.
Xagaad kaga badbaaday dadkii da'aadaada ahaa?
Aabbahay wadaada, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, lama kulmi aniga dhibtaa aadka u weyn. Marka dumaro badan oo maxay ahayd qaybna u dhinteen gabdho yaryar, qaybna maxaan kuu sheegaaye iska naafoobay oo markay dhalayeen ay naafoobeen iyo ku dhinteenba waa jirtaa intaba gudniinka aawadiis oo dhibaatada uu isaga u geystay.
Waa tahay, adu waxaad sheegtay inaad ka badbaaday, hablahaagii ka waran yaga?
Hablahayga alxamdulilaah, beenta waa shay xaaraanay. Gabar baa laga guday hadda 15 sano jirto. Islaanta anuu geystana waa iyadaa isku dartay gabadhoo gabdhaha la gudaayay raacday. Marka gabadhii oo lasii jarjaraan oogu tagay islaantii, aniga meesha isku dagaalnay. Marka alxamdulilah, hadda dhib weyn iga qabtaa gabadhii, waa xanuunsataa markay caadada ku dhacdo, way rafaadsan tahay hadda gabadhii.
Seebay adigoo ogeyn ay intay iyadu isdirtay ay isaga gudday? Gabadha ha tagto, laakiin maamadu seebay u gudi kartaa iyadoo adiga iidan?
Maamada maamo aan isnaqaanay ahayd oo xaafadda nala degan oo xoogaa waalidku aadan. Marka gabadhihii markay raacday ay tiri tan noogu daray, anaa dhalay, dhib igama imaanayso, gabadhiin dhibaatadaasay u geysatay.
Halkaasay xaaladaasi ku dhacda. Hadda haddii aad si ugu kuurgashid xaaladda gabdhaha iyo haweenka ku dhowdhow ay ku sugan yihiin iyo kuwa yaryar ee lagu sameeyaba, intee baad u malaynaysaa inuu marayo heerka gudniinka ee fircooniga?
Gudniinka fircooniga waa jiraa oo ma jira lama dhahaayo, laakiin ma badna, ma badna, laakiin waa jiraa gudniinka fircooniga. Haddaadaasaa laysu gudaa, laakiin waxa waaye waa yaraaday oo saa uma badna. Dadkii waxay raadinayaan, waxay ku leeyihiin qof ilmahaa sunno noogu gudo noo raadiya, annaga dadkaa fircoonigoo toltolaaya ma rabne. Iyagaa ku dhahay qaybtood qaybtoodna way u gudanayaan. Marka waxay u baahan yihiin in maxay ahayd dhaqanka laga suuliyo dadkan oo maxaan ku dhahay Wacyigelinta aan laga kala joojinin. Isbeddelkaana waxaa keenay dhibaatada ay arkeen oo caafimaad, dhalmadii hadday noqotay iyo maxaan kuu sheegaya guurkii markuu noqdo, gabadhii inay rafaadayso, dhalmadii ay ku rafaadayso, dhalmadii ay ugu daran tahay, wax badanna isku guureen ay dhinteen, wax badanna ay fastuulo ku dhacayo, maxay ahayd, ay isku furmeen oo maxaan kuu sheegaya dhibaato caafimaad ay soo gaartay, ogaadeenna inay gudniinka tahay bay ka istaageen markaa.
Markaas iyagoo ka istaageen. Hadda waxaad noo sheegtay oo kamarada horteeda aad ka qiratay in weli uu jiro, balse aan sidii uu u baahsanaan jiray u baahsanayn. Inta jirta seebaad u malaynaysaa aan ku ciribtiri karno ama ku yarayn karno?
Ciribtiri karaa intii hore oo ay jirtay oo maxay ahayd isbeddelka ay sameeyeen waa wacyigelin iyo dhibaato caafimaad oo iyaga taabatay, in xarumaha caafimaadka wacyigelin looga sameeyo, loo sheego gabadha inaysan dhali karin haddii ay maxay ahayd ay maxay ahayd hore u guursato, fircooniga hadday tahay inaysan dhali karin, dhibaatadaas inay jirto. Dhibaatada markay taabato bay isbeddel samaynayaan dadkan, si kale isbeddel kuma sameeyaan. Dhibta markay taabato ama qofka dhinto ama maxaan ku dhahaye la qalo oo isbitaalka la geey, la yidhaahdo ilmihii ma dhali karto qoftaan, gudniinkaasay u gudneed, ama isku furanto, waxay ogaanayaan qoyskaas dhibaato waxaa taabanaysa in gudniinka uu geystay. Dadka inay isbedelaan waa la yaabaa, laakiin qayb kaloo badan oo hadda bilaaw ah waa jirto isu gudaysa gudniinkii fircooniga ahaa. Iyagaana in laga wacyigeliyo qaybta dhibaatadaa taabatay, real ahaan loo practical ahaan loo tusoo, la yidhaahdo waatanaa dadkan dhibaatadan ku dhacday, iska bedela. Goobihii markaa wacyigelinta lagu sameynaya in qofkii dhibaatada ay gaartay la keeno oo saa ay maxay ahayd loogu sheego.
Ma maqashay Deeqa markay ugu dhiman jirtay Galmudug gudniin loo geystay dartii? Deeqa, gabadh yaroo Deeqa la odhan jiray.
Gabar halkaan ahaanba aragnayba annaga.
Oo u dhimatay.
Iyadoo la gudaaya naftiiba ka dhacdayba.
Haye, xaaladeed wax yar iiga sheekay, qaabkee bay noqotay oo qaabkee u dhimatay?
Waxa waaye islaan waayeel ahoo maxay ahayd waalid u ahaa gudaysay. Gabadhii way dhimatay, waxaa kusoo booday teetano markii birta la saaray. Gabadhii 7 sano, 8 sano meelahaasay jirtay, gabadhii khalaf waa dhimatay.
Goormay dhacday sheekadaas?
Marka adiga sanad iyo 2 sano way kasoo wareegtaa umalaynaa, abaara meelahaas waaye gabadhaa dhimatay. Laakiin cid wax isu sheegatay iyo cid isdishay ma lahanoo iyaga u yeerteen qofkii waa iska samraayeen. Dadkan badanaa markay kuu yeertaan hadday dhibta dhacdo maba sii raacaanba.
Marka cidba ma soo dhexgelin iyo dowladii waxba ma gaarin?
May, dowlad ma gaarin.
Maxaa markaa inanta magaceed muxuu ahaa?
Maya, magaceeda ma sheegi karo.
Waayahay, haddii ay sidaasi dhacdayba oo ay kaamkanba laftigiisaba ay ka dhacday xaaladaasi oo gabadh yar ay u dhimatay xilli wax yar laga joogo sanad iyo aba labo, dadkii ma malaynaysa marka inay wacyi weyn ku qaateen xaaladda?
Si fiican ay ugu qaateen. Gabadhaa markay dhimato horta isbeddel weynaaba yimidba bataatanba in gudniinka layska joojiyo oo haddii ilmihii lama dhaafi karay kuleeyihiin dadkan. Waa haddii waxayna laba qodob, waa in gabadhii maxay ahayd dhiigga laga daadiyo la tolaa. Marka waa sidaas.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxyeelada gudniinka fircooniga ah iyo weliba culimada Soomaaliyeed oo iyaguna baraarujin iyo weliba kaalin lixaad leh ka qaatay cidhibtirka gudniinka gabdhaha waxyeeleeya.
Sheikh, adigoo soo dhowaanaya, magacaaga iigu bilow.
Aniga Maxamed Xaaji Yusuf baa la yidhahda.
Maasha Allah. Maanta waxaan kuugu nimi in aan wax kaa weydiino aafada gudniinka halista ama gabdhaha waxyeeleeya ee FGM-ka afka qalaad loo yaqaano. Waxa aad ka culimo ahaan ama ka diiniyan ay diintu ay ka leedahay in aad bal wax nooga sheegto annaga iyo bulshada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn, Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda gudniinku, weliba gudniinka dumarka, sanadaha dambe waxay ka mid tahay qadaayaadka aada loo hadalhayo oo si aada iyo aada loo buunbuuniyo, oo hay-adaha reer galbeedku dhaqaale aada u badan ay ku bixiyaan oo la odhan karo balaayiin waa gaaraya si loola dagaalamo. Marka gudniinku kan wiilasha waxay la tahay layskuma hayo hadda. Waqti waa jiray kan wiilasha xataa ay aaday u diideen jamciyaad Mareykanka ka jira, Yurub, oo xamalaad lagu qaaday ay la dagaalamayaan, laakiin isla waagiiba waxay garowsadeen caafimaadka iyo wanaagga uu leeyahay inaan laga maarmi karin. Kaa way ka hareen. Marka gudniinka hadda aada loo wadwado oo sheekadiisu ay badan tahay waa gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhaha marka shareecada marka loo eego guud ahaan laba u qeybsamaa. Gudniinka lagu magacaabo gudniinka fircooniga ah oo nooc kasta ha lahaadee xubinta taranka dhibaatada loogu geysanayo, Oo lagu jarjarayo ama lagu jeexjeexayo ama lagu tolayo ama xubinta qeyb ka mid ah la goynayo. Si kastaba ha ahaatee, ilaa afar qaybood bay dadku u qaybiyaan ama gudniinka loo sameeyaa. Gudniinkaas fircooniga la yidhaahdo dhammaantiis shareecada Islaamka waa ku xaaraan, maxaa yeele waa xadgudub gabadhii nafteeda iyo jirkeeda lagu xadgudbayo. Wax boosana shareecada kuma leh gudniinka noocaasi, mana bannaana. Waana gudniinkii dhab ahaan Soomaalida iyo wadamo badan oo caalamka ahi ay aada iyo aada ugu dhaqmi jireen, ilaa ay haddana weli aada loogu dhaqmo, wax badan ay kasii jiraan oo xubintii taranka ee lagu baabi'inayo oo lagu tolayo oo caafimaad xumo badan keenaya, kaadidii dhib ay ku noqonayso, hadhow gabadhii markii ay reer yeelato ay dhib ku noqonayso, dhalmadii ay dhib ku noqonayso oo aan laysku hayn. Gudniinka marka isagu xaaraan wey. Culimada muslimiintuna kaa iskuma khilaafin inuu xaaraan yahay, nooc kastaba ha ahaadee. Gudniinka labaad waa gudniinka shareecada layna ku jideeyey oo nabigeena uu ka hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Waa gudniinka sunniga la yidhaahdo. Gudniinkaas waa gudniinkii gabadhii magaalada Madiina dadka ka gudi jidhay, Umu Catiya radia Allahu tacaala canha, nebigu uu qaabka loo fulinayo nebigu uu tilmaan ka siiyey nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Waa gudniinkii uu yidhi: "Ashimii walaa tanhikii ama walaa tunhikii", ursii hana wada goyn. Macnaha waxaa weeye hilibka yarka ah oo gabdhaha Ilaahay ku abuuray ee madaxa ugu sarreeya. Dhakhaatiirta in badan baa ka markhaanti kacday, kutubo badanna waa laga qoray. Gabdhaha qaarkood harag yar baa saaran, weliba gabadhu markii ay 7 sano, 8 sano meelaha gaadho ama qaangaar ay ku dhawaato ayaa haraggaasi u muuqda. Haraggaas wax oo hilibka ma aha inta carjawda ah, inta carjawda ah buu ka sarreeya, hilibka oo dhan waa ka sarreeya. Haraggaa yar in laga qaado weye. Gabdhaha qaarkood badanaaba waa yeeshaan, gabdha aan lahaynna waa jiraan. Kuwaan lahayn la taaban mayo, laakiin inta leh keliya oo Ilaahay u abuuray ayaa laga qaaday. Gudniinka sunniga ahi waa gudniinkaas. Gabdho dhakhaatiira runtii oo reer Suudaanah ayaa kutubo badan ka qoray oo aad iyo aad u tilmaama oo keefiyada xataa loo jarayo dhakhtar ahaan si fiican tilmaan uga bixiyey. Gudniinkaas isagu mashruuc weeye. Saaka gabadha haddii haraggaa yar laga qaado, wax shaqo ah oo ka baaqanayaa ma jiraan. Shaqadeedii bay wadanaysaa, caafimaadkeeda waa 100%, waxba iska bedelimayaan. Nebigu markuu amarkaa bixiyey wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa innahu andaru lilwajhi wa axdaa lizawji." Gabadha quruxdeeda gudniinkaasaa u fiican intaa yarta ah, zawjkana saasaa u fiican. U fiirso sida nebigu u ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Marka gudniinkaasi waa mashruuc, waa gudniinka nebigu uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, waa gudniinka asxaabtu ay samayn jireen, waa gudniinka dhammaan a'immadu ay ka hadleen, afarta imaam iyo salafu haadihi lumma. Gudniinkaas inuu mashruuc yahay waa isku waafaqsan yahay, wax diiday ma jiraan. Afarta imaam dhammaan kutubahooda fiqiga wuu ku wada qoran yahay gudniinka gabdhaha oo sunniga ah oo haba yaraat wax dhibaataa aan geysanayn. Wax gudniinkaas ka hadla ilaa kun iyo dhowrkaa boqol oo sano oo shareecada Islaamka ay shaqaynaysa wax ka hadlana waxaa ugu horreeyey sanadaha ka dambe, ilaa 80-kiibaa dagaalkan gudniinkaas lagu hayaa uu soo bilowday. Midna waa in la ogaadaa, dadka gudniinka guud ahaan la dagaalamaya hadda ma aha fircooni kaliya inay la dagaalamayaan. Waxay la dagaalamayaan waa gudniin oo dhan. Maxaa yeele fircooniga haddii la dagaalamayaan waa horaa la joojin lahaa, laakiin ama wixii ama ha la wada daayo ama ha laga wada taago, halkaasi taagan yihiin kulli in laga wada tago. Haddii kale gudniin inaan gudniinkii laba kala saarinbaba. Barnaamijka iyagoo ay wataan runtii kaas weeye. Wax badan baana ka qayb galay meelo looga doodayo, maro badan baanu soo jeedinay: waa gudniinka sunniga ah horta baldaaye oo kan fircooniga aan la dagaalano. Maya bay yidhaahdeen, gudniin oo dhan waa in la joojiya. Marka gudniinkaasi waa gudniin mashruuc ah oo culimmada qaarkoodna ay yidhahdeen waa waajib, qaarna ay yidhaahdeen waa sunne, laakiin wax yidhi gudniinkaasi ma bannaana culamaa'ul Islaam ayaamahan ka hor cid laga sheegay ma jirin. Xataa waayadan dambe ilaa ay hadda fataawaha culimmada, ama Majmac Fiqi Islaami ha noqoto ama Azhar ha noqoto, maxaan ku yidhaha fataawihii ay soo saari jireen oo ugu dambeeyey Sheekh Cali Jaad Aljaad Alxaq oo Soomaaliya ku yimid booqasho waagii 80-yadii, ama ha noqoto Hay'atul Kibaar Alculamaa Asacuudiya, dhammaan majaamicda ee hay-aadka culimada oo caalamul islaami Ee ka dhisan kulligood waa fatwoodeen gudniinkaas inuu yahay gudniin mashruuc ah aan lana diidi karin. Xataa hay-adda caafimaadka adduunka sanadkii waxaa inay 1976 bay ahayd, taqriir ay soo saardhay waxay ku sheegeen gudniinka sunniga haba yaraatay wax dhibaata inuusan lahayn, gabadhana uusan gaarsiinin iyo caafimaadkeeda midna. Marka gudniinka shareecadu ogashahay kaas weeye, midka la diidayaana midkaas ee fircooniga ah weeye.
Waa tahay shiikh, marka door intee leeg bay kaga qayb qaadan karaan baad umalaynaysaa culimadu in kaa halista la joojiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa culimo horta waa ka qayb qaateen oo haddaba wadanka in laga joojiyo gudniinkii fircooniga ahaa culimmadu qayb weyn bay ku leeyihiin. Maxaa yeele markay sheegeen gudniinka noocyada fircooniga la sameeyo oo dhan ama Soomaalida dhaqanka u ah inuu yahay xaaraan, shareecada aanu ku banaanayn, dadkii waxaa la oran karaa 90% iyo ka badan waa la iska daayay, waa laga tegay. Laakiin in la wada joojiyo waxaa hortaagan xamalaadkan ama weeraradan lagu hayo gudniin oo dhan, oo gabadhii laleeyahay sidii Ilaahay u abuuray ha loo daayo, oo gudniinkii sunniga ah laga dhigay waxaan jirin. Inta hortaagani waa intaas. Laakiin haddii culimmada doorkooda la wada siin lahaa, kan fircoonigana kulli waa la joojin lahaa, kan sunniga ana waa la fulin lahaa, gabdhihiina haba yaraatee wax dhibaataa umale. Oo hadda markii dumarka qaarkood gabdhahoodii ay u guteen gudniinka sunniga ah, wanaagiisii way arkeen. Gabadhii maantaba waa shaqaysanaysaa, haba yaraatee caafimaadkeedii markaas iyo mustaqbalka midna wax soo gaarayana lama arko. Marka runtii joojinta maanta uu yaraaday gudniinka fircooniga ahi, culimmadu saami weyn bay ku leeyihiin, wayna wadayaan dadaalkooda oo uga harimayaan ee si kastoo waxyaalo kale loo soo dhexgeliyo.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku dhagaysanaya, gaar ahaan hooyooyinka ayagu sameeya oo falalkan aalaaba gacanta la gala ama ay kasoo fusho ficilada inay ku sameeyaan hablaha?
Waxaan ugu baaqayaa, waa run oo weli dad hooyooyinka ka mid ah, ama kuwa gabdhaha dhalay ha noqdeen ama kuwa waxaas ka shaqaysta ha noqdeen, qaar badan baa weli gudniinka fircoonigaa sameeya. Waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsada, oo noocuu yahayba waa isku mid, joojiye. Oo badanaaba qalabka weliba wax ku ay gudaan waa qalab caafimaad ahaan aan fiicnayn oo aad iyo aad u liita, oo jeerin badan mararka qaarkood ay la socoto, gabadhana dhib badan u keeni kara. Marka gudniinkaas fircooniga noocuu yahayba, hadday tahay hooyooyin gabdhaha dhalay iyo hadday yihiin dadka waxaa ka shaqaystaan, waxaan leenahay ha joojiye. Gudniinka sunniga ah oo aan dhibaatada lahayn hadda dhakhaatiirta qaar badan baa yaqaana, gabdhihii qaar badan baa bartay. Gudniinkaasna ha la fuliyo oo ayaan laga tegin. Maxaa yeelay shay sunno ah in lagu heshiiyo in laga tago shareecada kuma bannaano. Gabadhii aan la gudin ama maxaan kuri waalidkeedii uusan gudin, cidna ku khasbi mayso. Laakiin in la yidhaahdo waxaa la diidayaa waa la joojiyey ama qaanuun laga soo saaro, waana midda hadda dhowr jeer baarlamaanka inta la keenay baarlamaanka uu diiday. Ilaa iyo haddana waxay daba joogaan hay-aadka iyo dadka la shaqaystaa in ugu dambeynta gudniin o dhan la joojiyo. Ilaa kaa la gaarana fariisan mayaan, dhaqaalo badan bayna ku bixinaya. In aan loola jeedin waxa kan turitaan gabdhaha loo turayo Ilaahay dartiisana waxaa u daliila cudurrada maanta caalamka loo dhinto daroogada ugu badan, sigaarka ugu horeeya, innaga qaad baa dhibaato inuu ku haya. Maxaa looga hadli waayo waxyaala haddii laga hadlayo waxyaalaha dadka dhibaatada u geysta? Saa loo eegi maya bahalkan, waxaa dan unbaa laga leeyahay in waqti badan iyo dhaqaalo badan sidaas loogu bixiyo. Marka kan sunnigana waxaan leeyahay hala fuliyo oo hala daayo. Midka fircooniga ah nooc kasta uu yahay, hooyooyin haddii leeyahay iyo gabdhaha dumarka ka shaqaysta hadday yihiin iyo odayaal iyo dowlad, kulli waa in laga hortaga, waa in la joojiya.
Aad baad umahadsantay, sheekh.
Anigoo ah Siyaab Shiraadan Dulmar, waxa aan wax u sameynayo waa bulshada, islamarkaasina aan ugu talagalay in ay wacyigelin u noqoto si aan loo ilaawin dhibaatooyinka faraha badan ee uu u geystay haweenka Soomaaliyeed, lagana yaabo inuu u geysan doono qaar kale oo lagu sameeyo.